Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo boodbood bari waa tanaa, soo boodbood bari waa tanaa. Asalaamu calaykum, asalaamay dhammaantii. Soo gala, soo gala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha xaaladda kas jirto deegaamada Cayr iyo comment yar inaan ka bixiyo dagaalka baraha bulshada la isla dhinac qaadayo. Haddaan ku hormaro, waxaan dhihi lahay Daaroodoo laba orod mid daaya. Kaftanka adinkaa dadka baray, adinkaa cayda bilaaba, adinkaas kaftama. Soomaalida kuwa kaftan badanaad tihiin. Laba mid kala daaya: inaad kaftanka joojisaan iyo inaadnan ka xanaaqin. Isma qabanayso, isma qabanayso taas. Ma fahante? Afaa wax laydinka yidhi, afku aarsada, laakiin ha soo xanaaqinina, dhiiguyo uusan idinku karin. Dibirta dim dam waxaa la wareejinayaa mid kasta shargareyne. Markii Xamdi la dhigtay, Xamdi markii la dhigtay, naagta hoose ka cunaysa, qorsagaaray ku haysa, naagtu ma nuunuucsan karin, madaxeeda saasoo ahaa. Ayadana way ku ruuqaansatay, say tahay sidii faraskii. Faraskaygii faybulaale nin faceeya fuuli maayo, faraskayga faybulaale nin faceeya fuuli maayaa ka dhacday. Marka taas commenti aan ka bixinaa, laakiin barnaamijka waxa uu ku socdaa laba af leh oo Maxamed Shaakir kasoo afdiiday, rabo inuu dhiig Cayr daadiyo. War 10 sanaad dhiiggeena daadinayseen, deegaamada kale ku duuloo soo qabsada. Hayhaateedi ka tahay hayhaato aan ka daba dabajeexaan wadanaa, dabajeex aan qaadanaynaa. Ma fahanteen? Marka barnaamijku kaasuu ku socdaa. Dhanka commentigana waxa waaye, walaalayaal, Daaroodow dee laba orod mid daaya. Daaroodow, halow, may maqlaysiin? Halow, ismaqal ma jira? Halo, halo, halow, halo, halo, halow, Daarood ismaqal ma jira? Laba orod mid daaya, laba isma qabanayso. Inaad wax caysiin dadka lafahaad ka caysiin. Waxaad arkaysaa mid Suudaanees u eg, madowga dhuxul u eg oo dhahay Hawiye futa madoobe. Marka caydana way xanaaqaya. Cayda joojina mayo. Barnaamijka ii sheergaree, anna waan sheergaraysanaya. Laba orod mid daaya, anigu idin leeh. Gabagabadii gabagabadii laba orod mid daaya. Iwado cayr baa iwado, idhibay cayrkaa, idhibay, idhibay dhiigooda, idhibay, idhibay, way iwada dhibeen. Alla gaarsiiye, u sheergareeya, u sheergareeya. La degaan Cayr, annagu sufo ma nihin. Qabiil la yidhaahdo Maxamed Madar Kicisaa nahay, qabiilkeenu sufa maaha. La iga daayo telefoonka, yaa iga soo wacaya? War meelahaas kale iga soo waca. Waryaada hee, yaa lambarkaas haysto? 349 yaa iga daayo telefoonka dee. Lambarkan xaggeed ka hesheen? Idhibay cayrkaa, idhibay, idhibay cayrkaa, idhibay, idhibay cayrka waa idhibay, idhibay cayr waa idhibay, cayro waa idhibteen. Sufo ma nihin annagu, qabiil la yidhaahdo Maxamed Madar Kicisaa nahay. Naga daaya waxaad nagu wadaan, sax maahan. Sax maahan.
Taas sax maahan. Maxaa jira? Waa kaasa. Share gareeya barnaamijka, naclaa shaydaan ku yaala. Telefoonka. Ilma adeerayaal, unaga daaya telefoonka. Share, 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 share. Waa maxay 100 iyo xoogayga? Waa babababababa. Na dhibteen, waa wadana wada dhibteene. War waa idhibeen cayrke, idhibay cayrkaa, idhibay, idhibay cayrkaa, idhibay. War leefaa ku jiraa telefoonkiga daa. Waa abababababa ababababababa. Maxaa ka dambeeya? Bum rig dig dam in laydku ruqaansado. Wallaahi waa laysku ruqaansanaa, wallaahi, wallaahi waa laysku ruqaansanaa, wallaahi. Annaga waxaan nahay qabiil la yidhaahdo Cayr Madar Kicis, manihin sufo. Halo, ismaqal ma jiraa? Waxaan kuu sheegayaa doqonkiow, hore waxaa loo yidhi ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaartaane. Aqli ma laha cayrkuya, waa lagu shaqaystaaye. Waryaa, hoy hoy hoy, deegaamada kale soo qabsaday, hayhatay kaa tahay. 10 sanaa idin sidnay ehlu sunno. Annagu ururdiimeed ma nihin, beelweynta Maxamed Cayraa nahay. Cadcadka Cayr Maxamed baa cadka laga rogaa. Suma haddee dhaqsada barnaamij shargarey aan bilaabe. Uqeyshtayabadhahalacahayro cubahanada canabyadii abaare joon ciidan lagu dhamayn. Tuma haddee cidaha yabardhowra kicihe oon la cadaadi karin ayaalaan caharan hooyon ku ciirsadaan. Cabsiye ma cabsooda cuduudow ku ciilbaxaa babaashiya cahalino hooyigaya cindiga. War caaqilaadii reer hoox baan cisaynayaa. Waxaasan saamado hortayo hoo aygaya aniga cesh ka nuga samaa hooyadee ah. War Xasan saamado horte anihiga kanooga ciir inaan cayrahay codkeygaad ka garan kartaa. Casiiskiyga dhaliyay mahad baanu celinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay iririga hoo igu daray Hawiye, irabiga dhaliyay how admi ilaama siimin. Cadcadka Habargidir amiirintiga dhex keenay, weliba cayriga dhigo how caasi kuguma noqon. Tumaadee socda, dee socda, barnaamijka share gareeya, share, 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 share. Cayr sufa maaha, sufa ma nihin, beel Cayr la yidhaaha nahay. Qabuurihiina iska siyaarta, qaladkiina ku dhex jira. Ilaahay wuxuu yidhi lakum diinakum waliya diini u dhahay, ma fahante? Nin walba wixii oo galabsado aakhiro la tegayaa. Sufa annaga ehlu sunnaa nahay, digriga waa iska jecelnahay, iska digriya Ilaahay, iska nebi ammaansada. Ilaahay ninba afkiisa uu kugu ammaanay, laakiin annaga ma ku gorgortamaysin deegaan Cayr.
Gorgortan kama idinkama yeelayno inaad nagu gorgortantaan. Dhiiggeenna dambe kuma gorgortamaysid, ma garateen? Dhiiggeenna ma lagu gorgortamahayo. No gorgortan, no gorgortan, no gorgortan. Mar dhowna waxaa waaye gogol waxaa soo socoto Cayr. Ninkii ka qayb galaya gogashaas telefoonkayga ha soo waco. Ninkii ka qayb qaadanaya, marjac baan samaysanaynaa, odayaal baan samaysanaynaa, dhaqan baan samaysanaynaa. Ugaaska garab istaaga, ugaaska ushiis seefta galka waa kala bixi wa yaa ugaasna ma haysaneeyo hoo caaqilno u hadlaa tumaade kuwaan codka siinay ciil bay inagu dileen. War cayrka lalahayabe hey caawa taagan tahay. Tuma haddee, tuma haddee, gaar socda, horu socda, horu socda, sheergaree barnaamijka. Odayaasha cayr ha loo geeyo. Commentigii waan bixiyey, biridirig dam waa laysi siiyey. Daarooda waa idiin sheegay, labada orod mid kala daaya. Qofkii daarooda waa soo gaaro codkayga, inaad kaftantaan oo dadka caysaan iyo inaad xanaaqdaan isku heli maysiin. Xanaaqa joojiya, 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 joojiya. Xamdin waa naag Hawiyaade, Hawiyaadee difaacda, ciil ha qabanina de. Af dheer baa idinku yaal, soo fariisto, caytama, baana, soo baana, si toosa u baana, ma fahante? Laakiin waa xanaaqa haddii la caay joogina ma soconayso, erey layska yeeli ma, roobaq roobaqeyn ma jirto. Yaa haddii aad rabahasta ani higaani raga tiraan ani raga rajactu jiri mehaysa eyo roobaq roobaqeyn. War adna reerkaaga rag kalaa la keenayaan baa hadda ka hor maqlay. Marka joojiya waxaad wadaan, ma fahanta? Hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Marka barnaamijka si toosa wuxuu ugu socdaa odayga subaglaha ahay, Subagle oo adeerkay ahaa ayuu ku socdaa, Sheekh Shaakir kii duulaaya oo Macalin Maxamuudka duulaayana. Doqonkiiow, dhiiggeena dambe ma daadinaysid xabad. Waxaa meeshaan baaq uga dirayaa beelweynta Cayr, yaa beelweynta Cayr, Habareji, Yabadhaalo, Xasan Madoorte, Cabsiye, Ayaan Lacadde, Yabaroora Kace, Sabuux, Babaash, Reer Caalin. Waryaa hooy, ismaqal ma jiraa? Wiilashiina kala baxa, wiilasha yaryar ee laydinka halaajinaya meesha kala baxa. Annaga dagaal baan diyaar u lanahay. Sufi urudiimeed annagu ma ahan gobolkeena. Maalin walba 10 sanaadna haysateen, idinma rabno. Dhulkaas waxaa xoreeya wiil Cayr. Aawa dowlad sunno la yidhaha maa jirto, qabiil sunno la yidhaha maa jiro. 4.5-ka bal halii sheega Soomaaliya, qabiil sufo la yidhaha maa noqdo. Aniga soo naag Hawiyaha oo heraab oo gargaartaa oo Habar Gidra mihi, naag Cayra soo mihi. Ani goormaa sufo maan aha aniga? Qabiil sufo la yidhaha ma jiraa Soomaaliya? Ma jiro, ma jiro qabiil sufo la yidhaha. DNA hana laga qaado, qabiilka sufo la yidhaha hala keeno. Anagoo Cayra ciidaas ah lacagta qarashka waa iska bixinaynaa, dhiiggeenna ha ka soo baxo inaan sufanahay. Waay deegaanadeena, waay adduunka meel kastay joogaan ururka Ahlu Sunna dowladnimo ay ku joogaan. Qaar Al-Shabaab ha iska haysto, haddana ma sufaa nagu darsanta? Yaa ma sufa haddana nagu darsanta? Wallaahi bilahi tala, lacaga walba dhiiggeena lacag ku qaadanaysa. Rooblow lahelowow, Rooble lahelowow, waxba aan mashruuciin oo ma qabanayside. Ehlu Sunna xoogaa lacag si Qoorqoor iska daaya dheh, laakiin waa la isku joogaa. Qoorqoor maashalow yimid, berina wuu baxaya. Laakiin Ehlu Sunna heyhaateeda ka tahay, heyhaato heyhaatay ka tahay inaad deegaan Cayr dambe aad ururdiimeed ka dhigtaan. Ururdiimeed ma nihin, qabiil Soomaaliyeedaa nahay, jufa Cayr la yidhaahaa nahay. Waa diidnay, waa diidnay. Teleefoonada badan ma sii daaya. Waa diidnay, waanu diidnay, yeeli mayno, ma yeelayno, waa idinka diidna taas. No, no, ma taqaanin, no way, no way, ma yeelayno, waa diidnay. Annaga waxaan nahay qabiil sufo ma nihin, urur ma nihin, dad beelweynta Cayraa nala dhahaa. Deegaankeen annagaa iska leh, waa la isku baaba'aa. Ku soco, ku soco. May maqashaa?
Haa, fiican
Ku soco, ku soco, waa kugu sii daaya.
Lifeka miyaad ku jirtaa?
Haa, qabiil sufa la yidhaha maa jira ladane? Qabiil sufa la yidhaha maa noqon annaga in adeere ma sufaa noqon annaga? Qabiilkeena ma nihin dad hiraabo Habargidir oo gorgaarta Hawiyaa ma nihin.
Asalaamu calaykum Diyaano, waa ku salaamay adiga iyo weliba shacabka ku daawanaya, gadaalna kaa dhegeysan doona. Horta programkaaga waa la socday. Markaan u galo, Galmudug waxaa ka jira 11 qabiil, haba la kala badnaado, laakiin 11 qabiil ayaa ka jirta, qabiil 12aad ma jiro.
Bal sug, bal dhinacaas, bal ii kaadi, ii kaadi. Maya, balaaya soo gashee. War leefaa ku jira.
Halo Diyaano.
Ii sug, halo, leefaa ku jira, ma ka hadlaysid?
Halo.
Yah.
Maxaa ka hadlaysaa?
Jamaal, waxaan ka hadlayay sufo maa nahay? Qabiil sufo la yidhaha maa soo baxay? Ilma adeerow, soo dad Maxamed Madar Kicis oo niman hiraab oo gorgaarta Hawiyaa manin? Ma qabiil sufaa jira? Bal aan sheegana deegaankayga maxaa ka dhig ururdiimeed? Ku soco.
Ma aniga ka hadla? Aniga Jamaal waaye. Horta ku salaamaya Diyaano.
Sax.
Marka hore dadkan iska qabil Maxamed Kicis ayaa asaga farax kule. Dhulka dhagax dhagax u cab.
Sax.
Colaadii lagu soo maray la yaqaan. Magaca dhulkaas aan ku degannahay Cayro ahaa. Gabayadiisa waxaa kamid ah Siciid Gacmi nin Cayro u jawaabaya, wuxuu yidhi: Siciid danaanada tagoodiya garteen duulka Raxaweyne, Cayroon dagaalkii ku jirin yaan darrabsaday. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku leeyahay ilaa duulka Naba Aadan baa Cayr dagaal waday. Macnaha Cayr waa qabiilka la yidhi.
Xoogaa codkii dheeray, ilaa duudi Nabi Aadan baa Cayr dagaal waday.
Waa dalawada kan dubdubinaya ee garaclaada iyo hadeer dawga loo dhigaye. Siciid gabayga macnaha wuxuu yidhi Siciid ragga gabayga soo dirahayo waa daciifnimo uu ku dhameeyey, dhicis ilayaa la yidhaha. Marka taariikhda waxaa kamid ah Cayrow adoo coodka wada isku dayn mahayo. Waa boqolaal sano ka hor. Taariikhda Cayr uu leeyahay ee deegaankaas ka tirsan way ka weyn tahay oday maanta nool iyo in maanta magaca annaga la bedelo, laakiin 30-ka sano ugu dambeeyey ayay god nooga dhacday. Mar aan SNA qabiilka annaga ku wareejino dadkooda qabiil ku leh, mar aan ku wareejino haddii Ilaahay ku run yahay urur macnaha maxkamadaha, mar aan ku wareejino Xisbul Islaam, iyo mar aan ku wareejino haddii Ilaahay ku run yahay Al-Shabaab, iyo mar maanta maaragtay uu Macalin Maxamuud taagan yahay. Ashraaftii Muqdisho hadashayo, haddii Ilaahay ku run yahay ashraaftii Muqdisho hadday hadashay Muqdisho, waan soo duulaynaa annagoo baalkiya ragga uu sheegay isaga iskama dhici karaan. Qabriga Sheekh Cali Mugul waa ka dhacsan waaye, Yooli waa difaaco waaye, sheekhiisi joogay haddii Ilaahay ku run Biimaalo waa difaaco waaye, Sheekh Aadi Dheer waa difaaco waaye, qabuurooda.
Jamaalow, codkaaga waa yaryahay, bal sug, WhatsAppka kaa soo wacaa. Riyaaslaan yaaqe, codka ma yaryahay mise anaa u maleeyo? Xadiiskiisa lama seeray karee. Jamaalow, xadiiskan cod yar uma rabee, ku soco.
Waxaan kuu sheegay.
Haa, hadeertaana cod ka fiican yahay, gabaygiina igu soo celi. Tolla-aya tolla-aya, xadiiskaaga waa jeclahay, ku soco.
Waxaan kuu sheegaa Cayr taariikh dheer ayuu leeyahay, kumanaan sana oo deegaankaas uu deganaa.
Sax.
Asalkiisa waa Maxamed Madar Kicis, waa nin hiraab oo gurgaartaa, waa nin awogiis daama yahay, nin la yaqaan waayo deegaankaas degan lagu yaqaan, halgan dheer loo soo maray, ragga magac leh Soomaaliya ka suntan qarniyo 300 400 sano ka hor magac iyo maqaam ku lahaa. Ay magac sufa la yidhahdo ma ahaa jirin, lagumana bedeli kara magaciisa qabiil kale, magac cusubna looma bixi kara.
Gabaygii igu soo celi, gabaygii.
30kii sano ugu dambeeyey waxaad moodaa in dadkii Cayr ay noqdeen kuwo duulduulay oo haddii Ilaahay kureeyo dhumay. Laakiin taariikhda Cayr waxaa jirtay haddii nin Dhicis Ile la yidhaahdo yidhi tan iyo duudkii naba aadan baa Siciid Cayr dagaal wadaye, waa dalabadooda haatan dowdabinaya iyo garcilaan ayaa hadeer dawga loo dhigaye, danaanada dugoodiya garteen duulka Raxweyne Cayrdoon dagaalkii ku jiray yaa darrawsaday. War Siciid ma naga hadumaashoodatan waa rag damacod. Almuhim, nuxurka jira wuxuu yahay, Cayr wuxuu leeyahay qofka bini aadanka deegaanka uu degan yahay waxaa lagu yaqaanaa in uu lahaa taariikh fog oo suugaana. Cayr waa ku leeyahay deegaankiisa taariikh fog oo suugaana, taariikh fog oo haddii Ilaahay ku roon yahay xarbi lasoo maray oo dhul iyo dhibaato ilaa Talyaani ilaa ka hor taariikh ayuu Cayr leeyahay. Wuxuu leeyahay buuro magac leh iyo qalcado magac leh iyo dagaallo magac leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Ilahay diinki ku Cabdulla Guure 250 sano ka hor waaye. Haa, waxaa la yidhi Cabdullow bal waran. Wuxuu yidhi aqal daahyo weyn iyo xarago soo da, aqal daahyo weyn iyo xarago waa ka daalanahay, laakiin wuxuu yidhi Daarood wax dhihi iyo anfuco u dadaalanahay. Marka taariikhda Cayr uu leeyahay way ka xeel dheertay mid Macalin Maxamuud iyo ay bedeli karaan xeer magaalada Muqdisho joogto qabaryahooda waardiyeysa weysay. Annaka sufana lama yidhaha, asalkeenu waa Islaam, magaceennu waa Maxamed, magacii Nabi Maxamedaan qaadanay, asalkeenni horaa muslin ahaa, sunniyaan nahay, maanta maanaa noqon diinta Islaamka difaaceedana asal ee faracan u lahayn. Hortiis ayaan Macalin Maxamuud Islaam ahayd, gadaashiisna waa nahay. Laakiin waxaan codsanayaa caawi, maadaama meesha diyaaro aan ka hadlayo, gabadha Cayr ugu gobsan, waxaan dhihi lahaa taariikhda Cayr saysan u bi'in waa inaan xusnaa sanadka soo socda. Cayr waa inaan xusnaa, haddaan yeeli weyno walba Yabadhaalo waa in la xusaa maalinka la xusi jiray odagaan dirtaahoo martida noo ah oo Macalin Maxamuud seedigiisa ayaalana maalinkaas waa in laga dhigaa. Nin walba geelaysa ow goobtaa Yabadhaal meel isugu yimaadaan say u ducaystaan, haddii Ilaahay kuree sixirka hayn uga fuqaan, qabuurtaas ay sixirka ka soo calayn ay isaga dhaafaan. Ree ayaalana public waxaan ka codsanaa cidda Habarji laleeyahay inay xusto curadkii Cayr waaye, ay xusto ciddeeda. Haddii Ilaahay ku roon yahay nin aabbihiis ka tegay aabba kala xusaaya, ninkaas waa ninka dhumay, magacna laga bedeli karo. Soomaali aan Cayr ahayn oo oday kale xusaya lama arka sanadkan, laakiin waa jireen xilligii hore dowladdiisa barey jirtay odayaal suufa iyo dareeqi iyo wax la aado, laakiin hadda waa la isku soo haray. Isaa ku xusi maayaan oday Cayr, odayga Hawiye iyo Heraab, hareerigii Heraab ku kala guuray Somaliland, Abdaal meeshay ku aasan tahay waa la yaqaanaa. Isaaq weligaa xusaa ma arag, cid wax kuu xusee male. Odayga Hawiye Dirdhaba agtooda ku aasan yahay, cid kuu xusee ma arag, wax kuu xusaa male. Waa lagu duugayaa, magacyadiyaa la kala yeeshay, qabiilada dhulkii loola kala baxay. Dadka Cayr waxay garan la'yihiin caawa in loo bixiyo Soomaali Galbeed oo Hawiye 50% ka badan degan yahay, Ogaadeen iyo in loo bixiyo dhulkii Cayr oo Dhuusamareeb iyo Gurceelna sufo loo bixinayo, waana fiirsanaa ugaaskii Cayr. Marka xanuun weyn oo xagga qalbiga ah iyo maskaxda ah nagu dhacay. Xanuunkaas ninkii caqlile waa ku jiranayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naguma jiriyo, laakiin dhibaato waaye maalin kasta in wiilkaagoo dabaala oo hooyada oo adoo hooyadiisa ou ku dharbaaxo, aadna aragtid wiil dariska oo hooyadiis qaadaya, tirtiraya, gaari u keenaya, u shaqaynaya, hooyadaas ceelay qabtaa. Marka wuxuu yidhi ninkii odagaha sawirka dhalay, haddaan ceel shubay cirra igu taal, curadkayguna caallo uu yahay, ciil anaa qaba. 2000 oo sano kadib, 2000 oo sano kadib in beesha Cayr magaceedii saakay laga bedelayo Xeraale oo marti noo aheyd oo hooyaday ku dhalatay oo la yaqaano asalkeeda wuxuu ahaa oo Cayr deganaa jiro la dhihi jiray Culamadowley, oo inta tageen ayaku degeen kadibna Xeraale loo bixiyey. Cayr waaguu deganaa jiray Culamadowleyna la dhihi jiray, xilligay soo degeena la yaqaanaa, culamanimay ku yimaadeen, dad diin jecelaan ahayn, diintaan xoolo ku siinay, waa soo dhaweynay. Saaka in ayadiina ka xukumo waxay lamid noqonaysaa dhibaatada dadka naga haysata. Mar waa Godani, mar waa Fahad Yaasiin, mar waa mid kale. Hadda ninka laleeyahay Rooble uu daba socdaho caloosha weyn oo cadow dhirarka badan oo Xamar doonayo iskoolaadka inuu dhaba, waa diraa lagu leeyahay. Ilaahay amarkiis xooggeeni Ilaahay nama tusin. Marka waxay tiri gabadhii haystay, gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, waxay tiri aboodigu ku laaya, waxay tiri gorayadu saaladeeda waa aastaa, shimbirtuna waxay tiri haddii Ilaahay kule aroos ee xirto ubadkeeda ay xanaano gelisaa. Kala awran labadiyo edabtii, asluubtii, aqoontii isku dhaafeen iyo garaad. Xoog maaha wuxuu tirana maaha, waa caqli waxa la isku dhaafo. Iyo ku adkaysasho la'aan nin Hawiye ah ay soo wacay.
Oo weliba caayra wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, goormaan dhibka ka baxaynaa?" Waxaan idhi, 2 bilood markaan arko adoo mabda ku adkaysaa dhibka ka baxaynaa. Gabadha Habargeeri ama gabadha Hawiye 2 bilood isku bedelay, habeenba dhinaceedu ordaha arkaysaa. Gabadha Hawiye 2 bilood isku bedelay, habeenba dhinaceedu ordaha arkaysaa. Odaga Hawiye 2 bilood meel kuma adkaysan karo. Walaalayaalow, waxa Daarood hal mabda siiyey weligood, oo Isaaq hal mabda siiyey, oo haddii may oo Kukooye hal mabda siiyey, oo Tigrey hal mabda siiyey 1000 sano, oo Hawiye uu isku bedelayo meesha uu joogo waa u ekaanayo. Asal madoorshe maxaa naga dhigay? Macaqligeenna isu shuba. Qofka bini aadamkaahu waxba uu higsadaa, vision uu leeyahay. Hawiye vision ma lehe, meeshii ugu horreysan wax ka helaan seexana ay ka tahay, waxay higsanayaan ma leh. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, dad dhan ayaa waxaa loo bixinayaa. Hadda Shabeellada Hoose waxay rabaan Raxan Weyn inay ku yeelato Mayland ay kuleeyihiin, mayba loogama hadlaba. Ogaadeen waxay rabaan inay ku yeeshaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaali Galbeed. Ogaadeen yaa la Ilaahay leeyihiin. Cayrna waxau fiirinaya macal ugaaskii qabiilkiisii magaciisii oo la bedelayo. Ma damqanayo, waa soo garguudayan, waa iska soo fadhiyaa, ma hadlaayo, waa ugaas, ma garanayo meesha loo socdo. Dhibaatada markayna haysata waxay tahay, Diyaanoy, dadkanaga ayaa waxaysan ahayn waxa ka hor muuqda meel ka fog kuwaan arag. Sidaa awgeed waxaa been noqotay indheer garad ragna waa ku yar yahay, dumarna kuma jiro. Indheer garadaa tahay, dad badan naaga dumarkood badan oo indheer garadaana jira. Waa kuu mahad celinayaa, magacaa ha jiro, meel dheeraa u socotaa, wax badanaa fahamtay. Ninkii wuxuu yidhi, "Cudur waxaa kugu filan doqontaadu ku diiday." Marka doqonteennaa la diiday. Waa soo gabagabay, walaashay, waa ku salaamtay.
Aada u mahadsantaha, Jamaal Joog Dheere. Joog Dheeraan jeclahay, aad si toosa ku ladan ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Diyaan xooga naga tuur, qofaa hurday tuur. Waa ku salaam, waa iga qosliday. Cod ma jira horta, malay maqlaa?
Haa.
Si fiican, si fiican.
Horta waxaan dhihi lahaa mujaahidkaa yiri, anigu mujaahidkeena inaan ka daba hadlo ma jecli, laakiin waa wax yar un baan ka daba tuuranayaa. Anigu waxaan leeyahay in maaragtay beesha Cayr four hadda 4.5 wax lagu qaybsadaa, six waxaa ah beesha caalamka. Marka suf hadday seven tahayna ha noo sheegto, hadday ay maaragtay qabiil yihiinna qabiilkooda ha kusoo faylaanaan leeyahay. Nimankaa sufada ah waa laba nin iyo wiilal yaryaray maaragtay duufsadeen. Anigu waxaan qabaa in labada maaragtay wiilasha in laga qaado, maaragtay laga celiyo, oo reerka Cayr wiilashooda ay ka wataan kalana baxaan nimankan qowleysatada ah oo aan dal u naxayn, oon dad u naxayn, oon ehel u naxayn, oon magaca dhowrayn, oo waxay ka naxaan aan la arag, shisheeyaha daaha gadaashiisana laga xukumayo. Anigu waxaan qabaa ayagu caqli kaa celinaya male. Waa oday 90 jira oo ay ka dhammaatay adduunya, aakhirana waxba aan ka nixin, aakhirana wax ka horeeya aysan jirin, adduunkana aan magac uga tegayn. Wuxuu rabaa marka wuxuu marto, wuxuu rabaa dadow gablamiyo oo maaragta waaridow gablamiyo. Wuxuu rabaa annaga magac xumo nagu dhacdo ee 100-ka sano naadaba taagnaato ou rabaa. Odagaa 90 jirka ah, anigu waxaan qabaa tookadan in afar afarta laysugu daro oo inta loo yimaado maarata qoraxda loo istaago, in cirka Ilaahay inta sacbada kor loo taago, in odagaas maarata Ilaahu naga gagabi la yidhaahdo. Iyo mid kala socdo, kala socda waa adeege Shaakir, waa iska adeego, waxba ma gooyo, waxna ma galo. Waxa weeye, waad aragtay wadamadan reer galbeedka eeyo yar yaray qabtaan, markaasay qoftay kusii jeediyaan oo ha hore u yiraa. Asagoo hadda qayma male, anigu kaas wax qayma ilama lahano. Odagan musiibada hadduu reerka ka hor wareego, asagu waa iska baxaya, asagoo bax la dhihinuu baxaya. Laakiin odagaas musiibada ah ee maalin dhoweed la soo fariista hadal xumada iyo mataga iyo lalabada la soo fariista, wallaahi waa ku lalabooda markuu hadlaayo. Dowlad baynu nahay, dowlad baynu, bal yow dowlad u yahay? Xaguu xukumaa? Waa ina iyo asagu xaguu dhul iyo deegaanku leeyahay yuu xukumaa? Soo meesha dowladu kama jirto. Waa maxa dowladda u sheegaa? Wardada Ka hor waxay dhaheen Shariif lasoo gamay, ninaan ahaynay waxay ku dhaheen Shariif lasoo gamay. Odagaas waa Maxamuud lasoo gamay, waana la ku soo gamay balaayo cadowa oo oon jeclayn Hawiye inuu fariisto, cagaha dhulka dhigo, nasto oo waranka dabada iska siibo ayaa nagu soo gamay. Iman alla balaayo Allaha ku gamay ayagane. Balaayay maalin walba nagu soo gamayaan, Ilaahay balaayaha ku soo gamee. Waxaan leeyahay Maxamuud lasoo gamay ummadda Allaha ka qabto odagaas, ummadda Allaha ka qabto. Wiilal yaryaroo curdana oo masaakiina oo cawaana oo alif alifka iyo warqaalallaahi xataa aan weligood maqal, waa la duulaaho cirkaa la aadaa maahane, ayuu maaragta dabada ku wataa. Waxa weeye ayagu waa maqiiqan yihiin. Waxaad moodaa inay diin difaacayaan, meel loo jeedo, meel laga yimid iyo meel loo socdo ma oga. Soomaali ciday ka yihiin ma oga. Dad noocaas waa wada reebaadiye, weligood Qur-aan looma dhigin. Marka dadkaasuu haystaa uu yiri diinaan difaacayna. Anigu maaqaan diinta meelow ka keenay oo hadda aanaan islaamka uusa ogeyn. Annagu dad islaan oo sunniyaan ahayn, maaqaan meeshuu diinta ka keenay dadkaan oo u meerinaayo. War odagaan waa masiibo cayr. Anigu waxaan qabaa inta fadhiistaan odagaas afar afarta ha loo maro, intaan Ilaahay idankiis wiil damba naga dhiman, in Ilaahay isaga masiibo maarata hal mar nagala booda, Ilaahay ummadda kusoo dhex tuuro oo ummadda oo Ilaahay ka dhex bixiyo. Odagaas afarta afarta ha loo maro, waayo caqli kaa celima, dhalasha kugu celin mayso. Waxaan ku iraahdaa qalbi jilicsan iyo arxib kaa celin maayo. Waa wax masiibo ah, waa wax cadow kugu soo dhex tuuray. Wallahi waa fallaar cadow kugu soo tuuray waa odagaasu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kaas cayr ha ka dhex qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiynayna haddaan islaan nahay odagaas 90 jirka ah Ilaahay ha ka qabto. Waxaan la sii yaabanaa kii kaloo xabsiga ku jiray asaguna ee 100,000 oo wiil laga cunay aa u jawaaba. Markaasaa kuwa inkaar qaba isu keenay, markaasuu leeyahay dowladaan rabnaa, dowladaa bacda in ka daba yiri asuu yiri.
Waxaa la yidhi hal mar wax yar commentigaa kugu darsanaa, Ladane, Ladane, commentigaa kugu darsanaa. Ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaaraan. Waa labadaas qof oo ku socdaa gabayga, ma fahan? Saddexdaas qof.
Marka labadoodii intay isu keeneen, ilaa waa laba mixinade, oo kana kii u jawaaba, kiina kii khudbadii uu yiri uu ka jawaaba. Inta labadoodii fiirshaa, arwaax waa labadiinuba maalinkaad dhalateen maalin abshira ma ahayn. Marka waxaan leenaha Ilaahay subxaana watacaala oday aan dhiig lahayn oo damiir lahayn oo diin ku gambanaha nagu aan nagu soo batay, Ilaahu Rabbiyow naga qabo. Islaanaan nahay, diin maanta waxa weeye intii nagu filan qulubteenna waa ku jirtaa. Sunniyaan nahay, shiica ma nihin, dad Ilaahay yaqaanaan nahay, dad beesha Hawiye kamid ahaan nahay oo magacoodu Maxamed Madar Kiciis la yidhaa, cayrna naynaas ku haysta. Ma fahamte? Waxa ay raadaayeenoo dambe anigu maaqaan. Nimankaasu laba ninoo jaga raadinaysa waaye. Hadday rabaan ay jaga raadis yihiin, odagaanu kolley waa iska waayeel, wax ma qaba karo midkan 90 jirka ah. Midka kaloo asaga ou ereryeedo hadduu jaga rabo, war waa lagu siinaahay adoo nin cayra isu soo sharax, adoo Shaakirow nin cayra isu soo sharax. Jagada aad rabtana weydiiso, adoo nin cayra ah na weydiiso, waa ku siinaynaa, dad wax quuraanaaye. Laakiin inaad maaragtay waxaanaan aqoon, jinni xataa wadatidaa lama yaqaan, diinaad wadato maanta ma naqaano, waxaad wax u raadeen ma naqaano, qabiilka aad tahay ma naqaano, ilaa hadda waa ku aqoolanahay. War culimmadiyaa kaasoo quusatay, war siyaasiyiintiyaa kaasoo quustay. Ugu dambayn doctor laba af, korneyl laba afle.
Jenaraal dheh, jenaraal dheh, jenaraal laba afle.
Jenaraal laba afle markii ugu dambaysa gacan kaasoo taagay. Yaad rabtaa marka wiilasha? Anigu waxaan qabaa nimankaasu niman tola ma ahan, waa fallaar lasoo gumay, lasoo gamay oo afka maaragtay mariid ku wadata. Labadaas nin, wiilasha cayrow, war Ilaahay ka cabsada. War waaridka wiilashaas dhalow, yaanaan idin inkaarin xataa idinka inaadan maranine, wiilashiina kala baxa nimankaa oo ka kaxaysta. Wiilashiina naar ha u horseedinina, wiilashiina magac xumo ha u horseedinina, beesha cayrna ha wasaqaynina. Beel sharaf leh oo karaamo leh oo 5 milyana Oo khayma leh oo toddobada gobol ee Soomaaliya ee maxaan ku dhahaa gees ee Soomaaliya degan ayaa nahay. Magaceenna ha dhaaminina, magaciina inaan Ilaahay dhaamin. Odayaashaana kala baxa wiilashiina, ayaga meel cidlaa markay soo istaagaan dabada jeedinaya, ku hoos dhuumanaya ee magaca beentaa wata sufada ee gadaal ayaguna kasii fadhiya, ayagaa iska tegaya. Nin walba meeshuu ku digri jirow aadaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, annaga magaceenna ha dhaaminina. Cayr baa nala yiraa, sufa ma nihin. Cayr baa nala yiraa, shaqa iskuma lihin. Haddaad jagacay rabtaan iyo inaad mansab rabtaan, waa idin dareensanoo mansabaad rabtaan. War adinkoo cayra soo gala, dadkiina soo dhex gala, weydiista. Labadiinaba laba beelaad ka dhalateen, labadiina bayl ku soo qayla. Waxaad ka rabtaanna weydiista, waa laydin siinaa. Rag iyo dumar annagaa idin ololaynayne. Laakiin iimaan la-aanta naga daayo, wiilasha dhiiggaad ku raadinaysaan inaan dhiigga cudur idinka gelin, naga daayo dhibaatada. War waa ka baxay odayaashaas, waa kusii fogaana haddii kale.
Ruqiyo, ku soco Ruqiyo ama Hodan, labadiina mid qabsada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaay, ku soco, soo dhawow.
Waa dhowaha, waa idin salaamay. Gudoomiyaha waa salaamay, walaashay Ladan, Ruqiyo, kulligii waa idin salaamay. Diyaan waa ku salaamay. Anigu waxaan qabaa Sheekh Macalin Maxamuud in la xiro oo asaga Xasan Daahir isku meel lagu xiro. Dadku hadday waashaan waa la xiraa. Xasan Daahir markuu waasho inta la garaacay oo laftuu qaada la jabshaa la xiro. Asagana Nairobi inta loogu tago laftuu qaada hala jabsha hala xiro. Maxaa kuu soo haray? Kan saliidda leh oo waxna aqoonin oo sixiro, hadda sixiro isku bedela, sixiro isku bedela oo la dhaha Sheekh Shaakir waa qoor duulina qof dhahaya oo Ilaahay isla simaya. Haddaa aragti waa shaydaan. Asaga shan xabood ha lagu dhufto. Ani taladayda waa taas. Taladayda anigu luqluuqum kuma jirto. Macalin Maxamuud hadduu soo dhiibi waayo, 24 saaca u qabtay, 48 saaca kuu qabto, waa maqlowsaa. Haddaa is soo dhiibi waysid, waa lagu laftaa qaadaa la jebina. Ogow, Xasan Daahira waxoogaa iska celinaya markii la jugjukeehaye. Adiga tabarna mahaysidi way meeshaa joogtaa lagugu imaanaa. Kenya inaad joogto waa ognaa, gurigaa degantaa waa ognahay, waxaa taa waa ognahay. Bartaasaa lagu waryaa adaaba Al-Shabaab oo dadka argagixisa gelinaysa, odayoo shaydaankaa lasoo gamay oo sixiroolaha ah oo Puntland lacagta kasoo qaatay. Waxaa tahay waa ku ognaa annaga. Haa, meesha ka socota waa ognaa. Waxaa diidan tahay tikada habiil la furo, wax kasta waa ognaa annaga, waa ka daragsana. Ilaahay qur-aankiisaana aan idinka tala saaranay. Maxaa kuu saaray ninkan saliidda leh oo dufanka leh? Nin dambe oo diin noogu soo dhumanaya annaga ma rabno. Oo meesha bohola ku jiraa la dhaha, boosha ha lagu rusheeyo, diyaarad hala qaada ha lagu rusheeyo meeshiis. Haa, annaga odayaasha markay naga waashaan haddaan ceyrnahay Soomaaliya ogaada, waa xirnaa, intaan garaacnaa xirnaa. Xasan Daahir meesha ku xiran asagana lagu xiraa. Laba shay daa maalin walba nin oo 90 jir annaga noo soo dhuumanaya oo dadkeena baabiinaya, ilmaha baabiinaya. Baabiin maysid, adaa baabi'aysid. Macalin Maxamuud waa maqlowsaa, 48 saaca kuu qabtay, waqtigaa kuugu dara eesa soo dhiib si degdeg ah. Ana warkay waa taas.
Ku soco Ruqiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashin Diyaan?
Si toos abaay.
Waa in salaama dhammaantiin. Diyaana, aad iyo aadan ku salaama, ayaantaan kuu xiisnay.
Ani xataa waa kuu xiisay wallaahi.
Jamaal Nuur, Jamaal Nuur waa salaama. Magacaa jir Jamaal, magaca kelmadaasaan kaa faa'iiday. Ba adinka horta hadalkii dhammaysteen, adiga iyo Jamaal iyo gabdhihii kale iga horreeyey. Aniga bes waxaan rabaa inaan ku darsado. Waxaa loo baahan yahay ciddan Ceyr la yiraahdo, Maxamed Madar Kicis, inay samaystaan marjac iyo odayaal iyo duqey iyo ugaasyo loo noqdo. Intaasaan ka dhimana. Meesha ay ka qurunsan tahay baasha taas waay. Haddaan haysanin, maxaan ku dhahaye, nabadoon iyo hogaamiye Ceyr Maxamed dhammaantood, Maxamed Madar Kicis dhammaantood farta u yeeri kara, intaan ka helno dhibaatadaasaan ku jiraynaa. Nabadoonkiusa dhegaysanayn ahlu subagle Shaakir iyo Maxamuud nabadoonka ma dhegaystaan. Dadkii yaraayo, maxaan ku dhahay, marasta ahayoo oo caamada ahay ka aruursadeen, ay ugu sheekeeyeen waa la duulaa iyo waa la bunaystaa iyo qabrigan kaala caabud iyo ninka qabri ku jira oo dirtaa wax alle waxa rabtiin haddaa weydiistiin waa ina maqlaa, weydiista maanta oo yiri. Marka waxaan u baahannahay Maxamed markaas inta kacaan in si degdega dad loo soo raadsho, maxaan ku dhaha, lameenta ceer ah, dad wax laga maqlo, dad marjac oo loo noqdo. Ogaaskana hadduu uusan maalmaha soo socod uusan marada madaxa ku xiran oo uusan marada bitin.
Oo intuu isugu yeer cayr uusan cayrow waa in ka tahriiba oo intaan lugayaan caduwa galaahun Etoobiya kasii gala hadduusan dhihin, asaga xataa laga tashto. Maxaa meesha u fadhiyaa? Ogaas dad badan, niman badan oo dhashaa joogaan, niman badan oo dhashaa joogaan u kala goyn karaan. Ha loo dhiibo maalmaha soo socda. Ninkaas hadduusan hadlin, asagaa na loogay oo na hagay oo na halaajiyey. Waa inuu hadlaa, waa inuu hadlaa. Midda kale, cayr waxaa looga baahan yahay ugaasku waa waxa loo laaluusha. Waxa waaye anaga nagala arkay ugaasku waa in, maxaan ku dhahay, beelna loo qoraa, guri dabaqa oo guryaha gurcaan u qurxan loo dhisaa. Ugaaskeena in laaluush lagula gagambado oo dad ka hibaysto ma aha. Halkaas dhibaatada ka jirtaa. Kow, waxaan leeyahay ugaaska maalmaha soo socda hala sugo. Hadduu hadli waayo ha laga tashto. Midda kalena,
Subax wanaagsan.
Maxamed Maarkicisow,
Diyaana, maxaan ku weydiiyay abaayo?
Maxamed Maarkicisow, maxaan ku dhahay, marjac iyo dad doorta sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas aan uga baxay.
Marka waa mahadsan tahay, waa idinku jaraa because
Wax ka jira halkaas.
Haa, maya, annaga ma nihin ururdiimeed, ma nihin dad. Waxaa nahay cayra, deegaankeena annaga iskale. Waa idin salaamaya qofaa meesha ku dhex jiifteen.
Hay hay.
Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay, sidaa awgeed waxaan leeyahay, annagu ma nihin sufo, beelweynta cayraa nahay. Cayr Ilaahay ana la yiraa, deegaankaas annaga iskale, dagaalaan ka xignaa. Abaa leefan ku jiraa, mala socotaa? Ay ku cali ku soco, waa kugu soo gabagabeynayaa.
Haa, inadeentay horta waxaan aniga aan waa idin maqlaayay, adinka hadalka dhamayseen. Aniga waxaan kusoo gabagabeeyaa duco, waxaan kusoo gabagabeeyaa reer tolkey, maaragtay.
Noo duceey, curadkii muduloodaa tahay, noo duceyn adeere.
Haa, waa idin duceeyaa, ducaan kusoo gabagabeeyaa. Waa maqlaaya shiiqa lugta laga qabtay gabarta dhehaysay, hala garaaco shiiqa. Waxaan leeyahay cimaamad madaxa laga saaro. Waxaan leeyahay isagoo maskaxdiisa degan tahay oo sharfan oo hadduu kursi rabna la siinaayo, wuxuu rabana ay siinaayeen, maaragtay, walaalihiis oo maaragtay Mudulood, Hiraab, Hawiye aa cimaamad saareen, uusan dagaal dambe noo celinin. Anigu waxaana gabar ka soo jeedo, maaragtay, Galguduud, dhulkeenii eelaayaa xukunto. Markaan hadalka si kiyaara idinkuu sheego, cadowoo dhamaa xukumo. Ninkii Hawiye neceb iyo ninkii Hiraab neceb iyo ninkii neceb nolosheenaa xukumo. Waxaa idinka rajaynayaa inaa isku duubantiin oo dhiig cayr aad ku daadin lahayd inaad ku daadisiin, maaragtay, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo meelaha la haysto, Galhareeri iyo maaragtay Galguduud oo dhan laydinka haysto. Marka dowlad goboleed dowladdiina si fiican u dhista si ay isku raacdo, ha isfiirina adinka keliya, reer tolkeeyo. Marka waxaan leeyahay kuraastana si sharaf loo qaybsada, si qiimo loo qaybsada, Qoorqoor cafiye, maaragtay, ra-iisul wasaaraha waa nin degan oo sharaf la soo dhaweeye. Dowladnimada ma dhowa, way dheer tahay. Haddaba meel aan ku dambayn doono ma ogin. Waad arkaysin kuraastii sida noogala madaxoogay. Haddii kuraasta sida u qaybsadeen Daarood iyo Dirna, wax suurtagalaya ma aha. Hadday saas kusii socoto, Hawiye gooniyaan u goynaa, annaga calan gooniyaan samaysanaynaa, Soomaalina waa ka baxnay. Marka sheekadu ma fududo. Farmaajo waa ka tagtay, meel dheeray maraysaa. Ma joogto ceer iyo hebel hebel, waxaas ma joogto, waa ka weyn tahay. Wadaadadaa kuu soo hara. Wadaadada waxaan leeyahay, annaga ahlu sunnaana, ayagu ahlu sunno, waa awoowayaashay, waa dadkeennii. Dhiig waa ku daatay oo aad uga xumaado oo aan sugaynin inuu ku daato, laakiin Ilaahayaa qoray. Iscafiya, qur-aankana akhrista. Waana soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd noo duceysay gabar Muduloo tiraaba, anaa kasoo jeeda Ceel Dheer, dhulkii carafta badnaay. Marka waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii soo gabagabadii, hana laga daa. Marka waxaan idin leeyahay, sida runta ah waxa waaye wiilasheenna ha ka soo baxaan, wiilasheeniyow, kuwii yaryaraayow, kuwii waaweynaayow. Annaga cayraan nahay, sufo ma nihin. Deegaamadeenna kaliya dhiig inuu ku daato qalad waaye. Waxaan aagelinaysin dhulkeena Shabeellada Hoosaa laysku haystaa maanta, meel walba deegaanadii layska qabsada kii xor tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Haa, bisoo kugu soo celinaa maanta.
Ay, igu soo celi. Marka sidaa awgeed annaga ma nihin sufe. Waxaan ahay beelweyn, beel la yidhaahdo Cayra oo Gorgaarta Hawiya oo niman Hiraaba oo Habar Gidir ah ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed baabkaygu yahay awowgay Irirsamaalow kasoo waskumay tumahade sirkaawiyahano miahaw adag amiiradii reer Gorgaartan ku aadanay afartii ow dhalay Hiraabo asliga ahay. Ogow Habargidirtu asahalkoodu waa rag adag. War aabidiid weheeya cahayr waa rag laga argaxo. Intaan noolahay asaageen inagama adkaan. Ilayalalahasamow hooye ma ooyin weli aliina wuu hurtayo how admina lama siimin. Tuma hadde waayaan keeye waxna eebanama arkaan. So anagu sidaas aanu abtirsadaan ahay, sufo ma ihi. Ilma adeerayaalo, wiilashayda geesiyaashahow, ragga Cayrow, Soomaali idinka geesan Ilaahay ma abuurin. Adduunka waxa idinka geesan ma jiro. Adduunka annaga ugu geesisan, geesinimo Ilaahana siiye. Dad karti lahaa tihiin, dad maskax lahaa tihiin. Intaa qoofalka ka jartaan, qoofalka saa ugala baxa sufadan. Waxbarashadiina iyo deegaankiina iyo cayrnimada ha naga badnaato. War niman yow, haddaan dagaalamayno aan qabiilkeena u dagaalano, ku dagaalano. War niman yow, aan ku dagaalano deegaamadeenna saa u xasili lahayn. War niman yahow, naga daaya. Waxaa iisoo har Qorqor. Qorqor, haddaad run sheegaysid, quwadahan aad iska horgeysay maa Xaradheere iigu xoraysid? Maa ku xoraysid deegaamada Galmudug? Maa Ceeldheer ii xoraysid? Maa Ceelbuur iigu xoraysid? Waayo dabagaliyo dumaa layga haystaa, deegaana layga haystaa, xeebtii quruxda badnaa layga haystaa, ilbiraa layga haystaa, dhulkii carfaa layga haystaa, dhulkii beeraha layga haystaa. War maxaa aniga labadaa quwadood halkaas maa u jeesid? Eelisunoy, quwadda aad Guriceel gelinaysid maa dhulka ku xoraysid? Oo quba idinku dhacday, na dhaafa, naga baxa, idima rabno. Waana dhibteen, ciil baad nagu disheen, ciil baad nagu disheen. Ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaartaan. Cayrow, cayrow, halow, halow, ismaqal ma jiraa? Naga joojiya waxaa nagu wadiin. Dhagxumada ma u adkeysan karno, damiirkeenna wuu diiday, waa idin dulqaadan la'nahay. Intaas ka badan ma adkeysan karno, intaas ka badan ma u dulqaadan karno waxaa wadaan. Gabagabadii hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa commentigii barnaamijkayga oo ahaa dhanka Xamdi Kalgacal. Laba kala daaya Daaroodow, inaad kaftantaan oo aad maaragtay aad dadka caysaan oo lafaha ka cuntaan aad taqaanin. Haddii buj laydiin dhahana waad xanaaqaysiin, ma rabtiin in layda caayo. Dee kala daaya kaftanka, hala xiro. Ma fahamta? Xira kaftanka waxa waaye hala joojiyo. Xamdi waa naag Hawiya, waa naag Maxamed Gorgaarta. Ilaaha ka dhigay. Hadday difaacdo dadkeeday difaacad ds maaja, dhiigu biyo ma aha. Ma fahantay? Meeshaan wax kastoo dhacay, jaahilnimo kastoo dhacday, nin kasta waa ogyahay ninkii dhalay. Nin dhashay ma dhuunto. Ma fahantay? Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay labadaa nin gurigii maaragta oo ku jiro YouTube ha loo dhiibo, Facebook ha loo furo, qolka meesha maaragta xerada uu ku jiro odaygii asna khawaarijka ahay oo Daahir Aweys ahay, isagana agtiisa hala geeyo, gabdho yar ha loo dhiso, telefoon ha loo dhiibo, hala yidhaha meeshaas ka duuliya, maaragtay waa duuleynaa dhaha, meeshaas qabuuraha meeshaas ka maaragtay ka caabuda. Meesha oo Daahir Aweys oo khawaarijka uu ka yahay, uu leeyahay hebel waa maaragtay waa fadwada oo kasoo fadwoonaya dhiigga muslimka inuu daadiyo. Adinkana adinka waxaa ku rantiin dhiigga muslim usoo fadwootiin, usoo fadwooda qabuuraha inaad caabudaan. Tolla ayoo tolla ay, tolla ayoo tolla ay, tolla ayoo tolla ay, tolla ayay caawad heytaydu taagan tahay. Hore u dhahay, Tolaayey caawabe heytaydu taagan tahay. Yaa tolkaygu inay maaragtay dadka ka dambeeyaan deegaanka arag quruxda badan, carada gaduuda, geelu tiro badana, olo-du tiro badana. War giftiga ku bixiyaan, war hadiyad markaa u tagtay dhulkaas aan leenahay annaga Ilaahay nasi, geel baa hadiyad laguu siinaya. Neefka geela meequu joogaa? Meequu joogaa mataqaana? Neef geela aa lagugu hadiyeyna. Ilaahay xooluu siiye, Ilaahay dhul macaanuu siiye, aan kanaaco lahayn, caraf badan. Yaa caraf badana, caraf badana dhulkooda. Waa dhul waxaa lay qurux, carro gaduud, banaanka iska seexan kartaa, nadiif. Maxaa war Ilaahay ka baqa qabuurahan aad caabudeedin. Jamaal Nuur muxuu yiri? Waa in cayr la xusaa, cayraan xuseynaa bis waay. Sanad walba cayrow xuska Cayr Maxamed, Cayr Maxamed waa inaan la xusaa qabrigiis. Maxaa qabuuro kale noogiya anaga inaan aan war qabuuraha loo duceeya. War qofka haddoo dhinto ducow kaa rabaa, wixii uu dhaliy owlaadiisa inay wax u sadaqeeyaan. War maxay tahay qof dhintay oo carada ka hoos mara wax laga tuugayo? Ilaaha la baryaa, Ilaaha la baryaa, Ilaaha la baryaa, Ilaaha la baryaa. Ilaahow baari barya hadaada laguma qaado. Ilaahow badbaadaye heel bariyada tolkey. Barrinkaay degan yihiin ousan noqon bannaan. Biyow qaasiyo allow how rooba ugu baneey. Tuba hadde Ilaahow badbaadaye heel baaribahatee. Warbeelweynta Cayr Maxamed rag bahac waanabahay dhalay. British wey yahaano waa wiilal bahawir adag. Ma fahante? Ilaahow baari baryahadaada laguma qaado. Ilaahow badbaadaye heel bariyada tolkey. Barrinka ay degan yihiin ousan noqon bannaan. Biyow qaasiyo allow rooba ugu baneey. Ilaahow badbaadaye heel baaribahatee. Waxaan kusoo gabagabayaa fareydaas. Waxaan idin wada salaamayaa dhammaantiin, ha layga gaarsiiyo. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada aan maarata ila dhashay, tolkan kasoo jeedo. Dhiigu biyo maaha, naga joojiya, ha yeelin maaragtay Hawiye in maaragtay asaga dhulkiisa maalin walba dhiig ka socduu yaqaanaa. 4.5 ha laga dhigo. Ha yeelin deegaankaaga in lagu dagaalamo, in maaragtay shacabkeena la laayo maalin walba, in lagu hardamo. Waxaa la yidhi meeshii laba maroodi isku dilaan coosaa ku baabo. Anagu ma coosa coos kasoo qaaday sheekada meeshaas oo kale. War hana laga joojiyo, war naga joojiyo. Daaroodow, Daaro Ismaaciil doqon ma dhalo, hadduu dhalan dabka kama kaco. Labada orod mid daaya. Adinkana commentigayga caawa waa oo barnaamijka, commentiga barnaamijka, laba orod mid daaya. Inaad dadka caysaan ood lafaha ka cuntaan markii la xanaaqana oo qofku idin caayana aad ma adkeysan kartiin. Waa idin ark, waa idin naqaan, waa idinla soo dhaqma. Waa qanjaruufay kugu dhagayaan markaad karbaashtana waa xanaaqa. Allah tolaayey, waa nacaysayay, Diyaana Daarood bay caysayay. Uma jeedaan qofkan kale baktigaa oo dadka caynaya uma jeedaan. Waar hooy, kaftanka u gegsa. Wuxuu yidhi u gegsa goombaarta. Ninka wuxuu yidhi hooy u gegsa goombaarta, u gegsada kaftanka, haddii kalena xira, haddii kale kaftanka hala xira. Anaga idinka celinayna waa Hawiyaha afka dheer leh, afkaan qabanayna. Joojiya ciddaas, waa joojiyeen kaftanka, ha laga joojiyo. Ayaan lala hadlinaa leena. Laakiin aan ku caayahay caayin adeerka, adeerka caay, adeerkii ammaan, waxaas waa la diiday, horaa loo diiday, horaa hee loo diiday. Taas idiin sheegaya. Canaasiirtiyo cid walba hawa iska celi karnaa. Tuma hadeena ma cunaan habaar cajuusaya oday ciraale caroorteeyana haguna iska caaytame. Tuma hadda, tuma, tuma hadda, tuma. Bye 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 bye.